Dugsiyadii ayaa dib loo furay, hase yeeshee maadaama COVID-19 uu weli jiro, waxaa jira tillaabooyin fudud oo carruurtu ay samayn karaan si ay uga badbaadaan COVID-19 ayna u xakameeyaan faafidiisa dugsiyadooda dhexdiisa. Ardayow, kolka lagu furo iskoolkaaga, ardayda kuwaad ugu jecleed oo aad baryo kala maqnaydeen ha kula boodin xabadka ee bannaanka ka istaag. Karoona ba'an ayaa jira.
Wakhtiyadan adag oo kale waxaa caadi ah inaad dareentid walwal, jahwareer ama cabsi. Ogow inaadan keli ahayn. Kala hadal qofka aad ku kalsoon tahay, sida waalidka ama macallinkaaga, si aad naftaada iyo ardayda kaleba uga badbaadisid COVID-19. Joogtee faradhaqashada adiga oo isticmaalaya biyo iyo saabuun. Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa yidhi: "Nadaafaddu waa iimaanka barkiisa." Ardayay, ku dadaala inaad sare u qaadaan nadaafadda naftiinna, midda dugsigiinna iyo midda deegaankiinna intaba.
Xasuusnow, wax badan ayaad samayn kartaa si aad naftaada iyo tan dadka kaleba ay uga badbaadiso COVID-19. Gacmahaaga si joogto ah ugu dhaq mar walba saabuun iyo biyo ugu yaraan 20 ilbiriqsi. Xiro gafuur xir markasta oo aad guriga bannaanka uga baxayso, iskana hubi inaad dadka kale masaafo 1 mitir aad u jirto. Asxaabtaadana ku dhiirigeli inay sidaas sameeyaan.
Adigu iska bilow inaad ilaaliso caafimaadkaaga, kan ardayda kale, qoyskaaga iyo bulshadaada. Waxa aad ka barato ka hortagga cudurka COVID-19 la wadaag qoyskaaga iyo asxaabtaada, si gaar ah carruurta kaa yaryar.
Ha takoorin ardada kale ama ha ku qoslin qof u jiraday COVID-19. Ha hilmaamin in fayrasku uusan aqoon xuduud, midab, qoomiyad, da', awood ama jinsi intaba. Ha takoorin ardada ka soo bogsatay COVID-19. Haddii aad isku aragtid astaamahan cudurka coronavirus ama lagu arko qof ka mid ah qaraabadaada, fadlan si bilaasha ku soo wac telefoonkan lambarkiisu yahay 343.
Fariintan waxay idinka timi Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland iyo hay'adda UNICEF.